Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan guddoomiyaha deegaanka Sheekh Moldhe, Khadar Cali Yuusuf, oo barnaamijka Xogogaal uga waramay koox dhakhaatiir ah oo samafal ah oo halkaasi dadweynaha daawooy oo halkaasi dadweynaha deegaankaasi ugu sameeyey adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah iyo guud ahaanba xaaladda guud ee deegaankaasi.
Miyaanka ag fogaaday, miyaanka ag fogaaday, sidii ay rageelo ilma loogu xidhay waab, sidii ay rageelo ilma loogu xidhay waab, inanimadu yaable adkayso sow ismaan odhan.
Aynu soo qaadana dhegeystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, waxaana aynu ku soo qaadanaynaa qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkan waxa aanu ku dul istaagi doonaa, aanu hadda gudagelayno oo aanu ku bilaabi doonaa xubinta labaad, qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka hadlaya oo tilmaamaya awoodaha madaxweynaha kolba xilka qabta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi yeelanayo ee uu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu awoodda u siiyey. Qodobkaas ayaanu dul istaagi doonaa. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaan ku soo dhoweyn doonaa oo muhiimadda iyo faahfaahin dheeraadaba inaga siin doono qodobkan. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weriye Xandulle. Qodobkan 90aad waa qodobka ugu muhiimsan ee ka hadla awoodaha madaxweynaha. Waa qodobka had iyo jeer madaxweynuhu cuskado marka uu soo saarayo xeer madaxweyne, cid magacaabayo, cid xilka ka qaadayo, tallaabooyin kala qaadayo. Had iyo jeer qodobka 90aad buu cuskada. Waa jiraan qodobo kaloo dastuurka oo awoodda madaxweynaha tilmaamaa, laakiin kani waa ka ugu muhiimsan. Wuxuu ka kooban yahay 14 farqadood. Hordhaciisa wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda uu xukuumadda uga jeedo. Saan hore u soo sheegnay, madaxweynuhu mar waa madaxa waaxda fulinta, marna waa madaxa qaranka, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku xusan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. 14 ka mida awoodaha madaxweynaha ugu muhiimsan ayaa halkan lagu taxay. Kow, hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. Isagaa siyaasadda guud ee xukuumadda hogaaminteeda leh. Meesha geediga loo rarayo siyaasadda si xagga loo hogaaminayo mujtamacan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, xaggee noloshu waa geedi socod ku jira. Maalin walba waa inuu horumar sameeyaa. Waddada horumarkaa loo marayo ama mushkilad jirta lagaga saarayo, siyaasaddii uu ku hogaaminayo isagaa hogaamiye madaxweynuhu. Dad kale oo la shaqeeya oo badan baa jira, sidaynu hore u sheegnay, oo siyaasadda xukuumad baa jirta kala qayb qaadanaysa. Sektor walba siyaasad buu yeelanayaa, laakiin siyaasadda gudaha qaranka isagaa hogaamiya. Magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada isagaa magacaaba, xilkana ka qaada marka uu guran waayo ama markay la noqoto.
Magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, isla markaasna tixgeliyo dastuurka iyo xeerka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa halkanuu madaxda sare ee dowladda ku macnaynaya hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka dhexe. Hanti dhowraha guud, hanti dhowrku wuxuu leeyahay xeer gaara, xeerkaasuu eegaya, isagaa magacaabaya. Guddoomiyaha baanka, xeerka baanka dhexe buu leeyahay, isagaa u eegaya xeerkaa markuu magacaabayo. Guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha, komishanka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaheeda iyo guddigaba isagaa magacaabaya. Xubin ka mida wuxuu magacaabaya guddoomiyaha, xubnaha inta kalena isagaa magacaabaya. Xisaabiyaha guud madaxweynaha magacaabaya, xilkana ka qaadaya. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeeraaliyaha guud, saraakiisha sare kale ee xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejinta awood u siinaya magacaabidooda iyo xilka wareejintooda. Dhammaan mas-uul kasta oo sare oo xeer golayaasha sharci dejinta ka soo baxay uu madaxweyneha awood u siinayo magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa, isaga magacaabaya, xilkana ka qaadaya. Madaxweynuhu shaqada afraad ama awoodaha awoodda afraad ee uu leeyahay waa hogaaminta ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama uu yahay taliyaha guud, commander in chief, taliyaha guud, go-aanka ugu dambeeya ee taliyaha guud ee ciidamada waa madaxweynaha. Dhammaan ciidamadoo dhan taliya guud isaga waa, mid kastana taliya gaara buu leeyahay oo u xisaaran hawshooda, maalintuu doonana waa kala wareegaya. Ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada islaamka, bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tasho hay-adaha ku shaqada leh. Halkan waxaa laynoogu sheegay faqradan shanaad dhowr awoodood oo isbarkan. Ta ugu horreysa waxa weeye ogolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda. Cafiska iyo saamaxaadda maxay ku kala duwan yihiin? Mise waa kelmad lagu soo celceliyo? Maaha kelmad lagu soo celceliyo, waa weyn. Cafis iyo saamaxaad shuruucda dembiyada ama xeerka ciqaabta markaad joogto laba macnuu kala leeyahay cafis iyo saamaxaad. Cafisku waa cafis guud oo wuxuu dhammeeyaa dembiga iyo ciqaabta. Waxaa maxaabiis cayiman baa lagu saamaxayaa ama lagu cafiyayaa ama lagaga cafiyayaa qayb ka mid ciqaabta. Dad dembi ku caddaaday oo maxkamadii ku xukuntay ayaa qayb ka mid ah ama dhammaanteed ciqaabtii saaray lagaga cafiyaya. Waxaynu maqalaa munaasabadda bisha Ramadaan, munaasabadda 18 May, madaxweyne wuxuu cafis fidiyey madaxweyne maxaabiist tiradooda intaa tahay. Cafisku waa kaa guud. Saamaxaad, qof xukuman baa madaxweynaha weydiisanaya inuu ka saamaxo xariga. Markaa madaxweynuhu wuxuu bixiyaa sida xeerka ku qoran sii dayn shuruudaysan ama saamaxaad. Qofkaa wuxuu oggolaadaa in lagu sii xeer madaxweyne ku cafiya ku saamaxaa qofkaa cayiman duruuftiisa gaarkaa darteed. Hadduu doonana wuxuu sameeyaa sii dayn shuruudaysan. Hebel hebel oo cafis iga soo codsaday waan sii daynayaa, waan cafiyey, laakiin magaalada Hargeysa ma dhaafi karo. Labada kantarool, afarta kantarool ee magaalada looga baxo ma gaari karo. Waxaan ka saamaxay inuu ku xidhnaado, laakiin gurigiisa ku xidhnaanaya. Waxaa iyo waxaa kama qayb geli karo, ma qaban karo, xidhiidh lama yeelan karo ciddaa iyo ciddaa. Sii dayn shuruudaysan xeerarkaa u baneeyey. Markaa saamaxaadda iyo cafiska oo ay ka reeban yihiin, maxaa ka reeban? Qisaasta. Qisaasta in qof dil lagu xukumay oo qof dilay uu qisaastii ka saamaxo, saamaxa waxaa la siiyo shareecada islaamku siisay weliyo damka ama qofka diyada leh, dhaxalaha qofka dhintay, qofka dhaxal xigeenkiisa ee dhaxalkiisa leh ayaa saamaxa shareecada islaamku siisay inuu saamaxo iyo inuu ma ka qaato iyo inuu yidhahdo halay qisaaso. Marka iyadoo la ilaalinayo shareecada islaamka ayaa madaxweynaha awooddaa laga reebay. Laakiin waxaa haddana isweydiinaya, madaxweynuhu halkaa lafteeda door ma ku leeyahay? Ha, wuu ku leeyahay, isagoo muwaadiniinta ka wada mas-uula waa ku dhiiri gelin karaa qofkan weliyo damka inuu saamaxo oo ma qaato, magtuu ka bixin karaa intuu ka ogolaado, fan makiiska bixin karaynba. Wuxuu ka qayb qaadan karaa heshiisiintooda. Wuxuu kaloo madaxweynuhu leeyahay inuu magangeliyo siyaasadeed bixiyo. Cid Jamhuuriyadda Somaliland soo magan gashay inuu magangeliyo. Magangelyada siyaasadeed waxa weeyaan waa arrimaha xagga hore lagu sheegay. Inta aanu qofku qaxooti noqon, magangelyo siyaasadeed ama qof madax dal kale ah ayaa magangelyo siyaasadeed soo weydiisanaya. Marka waa inuu dalkii ku noolaadaa haddii loo ogolaado, madaxweynaha bixiya, si sharciga ugu noolaadaa, lagana nabadgeliyaa, la ilaaliyaa ammaankiisa.
Waa qof magantaad ah, markaa qaranku u magan yahay. Waa dhaqanka Soomaalida, waynu aragnay qof qabiil u magana, qof u magana, laakiin qofkan qof qaranka u magana. Madaxweynaha bixiya hado qofkaa u aqoonsaday inuu qofkaasi qaranka u magan yahay, qofka ilaalintiisuna qarankay ku waajib tahay. Saxiixyada heshiiska caalamiga ah, madaxweynuhu wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga inuu saxeexo, waa kuwa lala galo hay-ado ama dowlado ama shirkado. Ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isagoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland waa leeyahay, sharaxaad badan iyadoo uma baahna. Qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeye iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsiga, accreditationka. Wuxuu inuu waraaqaha, waxaynu maqalaa madaxweyneha ka guddoomay waraaqihii aqoonsiga danjile hebel. Madaxweynayaashaa leh shaqadaa. Magacaabidda danjilayaasha u joogaya Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeye iyo ururada caalamigana isagaa magacaabaya. Bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha. Waxaa la madaxweynuhu wuxuu awood dastuurku siiyey inuu isagoo bilad bixin karo, bilad sharaf, bilad geesi, bilad howlkarnimo, biladaha inuu bixiyo. Waxaynu maqlaa NGO le bilad baan bixiyey, bilad sharaf, bilad bilad qaanuun ku fadhida oo macno qaanuuneed leh oo qofku xuquuq iyo waajibaad ku helayo. Xandulan bilad siiye maaha waxa laala waxaad ku helaysaana jirin. Maalin TV lagaa sheegay bilad baa lagu siiyey haddii lagu yidhaahdo oo madaxweynuhu ku siiyey, xeer bay ku dhisan tahay. Bilad geesi baa lagu siiyey, waynaan meele lagaa celin karin. Waxaa tahay qof astaan qaran leh, astaan qaran baa la siiyey. Astaantaa meel walbuu la gelayaa sharafeed. Waxbaa lagaga dhimayaa tigidhada diyaaradaha, xafladaha, xaaluma, meel walba waa ku casumaya qofkaas. Waa qof maamuus, astaan qaran buu leeyahay madaxweynaha siiyey. Maaha bila sharaftan waraaqdan yar ay bixinayaan ay yidhaahdaan waxa weeye NGO-yadu waan bixinay iyo dadku shahaado sharaf baan bixinay. Bila sharaf buu madaxweyne bixiya. Qofka uu bixiyaana maamuus gaara buu leeyahay. Xeerarka ay leeyihiin dadka qaar baan la xidhi karin. Xeerkaa marba caddeeya inta uu yeelanayo. Wuxuu kaloo leeyahay hogaaminta xaaladda dagaalka, isla marka uu ku dhawaaqidda xaaladda degdega. Xaaladda dagaalkana isaga dalka hogaaminaya, xaaladdaa hogaaminaya dagaalka. Dalka markii hore buu hogaaminayay, laakiin dagaalku hogaaminaya. Xaaladda inuu ku dhawaaqana isagaa leh. Fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka hoos imanna isagaa leh. Awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale, madaxweynuhu xilkiisa u fulin doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay garyaqaanku. Qodobkaasi ka hadlayey awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolba madaxweyne xilka qabtaa uu dastuurku u sameeyey oo ah qodobka 90aad. Haddii aan wax kaa weydiiyo hal su-aala, madaxweynuhu ma u ogolyahay sharciga dastuuriga inuu xilka u magacaabo mas-uul isagoo dalka ka maqan, maadaama uu awood u leeyahy inuu xil mas-uuliyiinta magacaabideeda?
Isagoo jooga iyo isagoo maqan midna lenooma sheegin. Madaxweynuhu inta uu xilkaa madaxweynaha hayo awoodiisa u isticmaalaya.
Waa hagaag. Waa maxay sababta taliyaha guud markaasi sidee buu ku noqon karaa taliyaha guud ee ciidamada, maadaama uu taliye gaara u xil saartay isagu inuu taliyaha guud uu noqdo? Dastuurku sidee buu dejiyey?
Waa arrin caalamiya arrintaas. Madaxweyne kasta taliyaha guud ciidamada isagaa ma hogaaminta qodobkan soo laguma odhan isagaa hogaaminaya xaaladda dagaalka. Taliye uu magacaabay inaanu si fudud dagaal u gelin, isagaa dagaalka go'aankiisa la ugu dambeeya.
Tallaabana ma qaadi karo ilaa uu isagu uu
Madaxweyne tallaabada ugu dambeysa isagaa leh. Madaxweynaha Maraykanku furaha nuclearka isagaa haya, mina taliyaha guud hayn? Furaha nuclearka ee ugu dambeeya isagaa haya. Madaxweyne kastaana isagaa haya.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadanee guddoomiyaha deegaanka Sheekh Moldhe Khadar Cali Yuusuf oo barnaamijka Xogogaal khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan deegaankaasi ayaa waxa uu ka warramay koox dhakhaatiir ah oo adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah halkaasi ugu samaysay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Khadar Cali Yuusuf, guddoomiyaha deegaanka Sheekh Moldhe, waxaa sidoo kale uu barnaamijka Xogogaal uga warramay guud ahaanba xaaladda deegaankaasi, abaare ka jira iyo sida ay diiwaangelintu ay uga socoto deegaankaasi. Waxaana ugu horeyna weydiiyey inuu ka warramo guud ahaanba xaaladda deegaanka Sheekh Moldhe.
Guud ahaan xaaladda deegaanka haga warramo, xaaladda deegaanku waa qurux badan tahay, waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Bal waxaad iga warantaa, Khadarow, dhowaan waxaa halkaasi idinku yimid qolo dhakhaatiira oo maaragtay dadka daaweyneysay. Bal hadda faahfaahin naga sii bal hadda qaabkii dadka ay u qaabileen iyo waxyaabaha ay u qabteen.
Maalin dhaweyd waxaa noo yimid afar dhakhtar oo ajaaniga iyo 12 kalkaaliya oo shaqaalaha Soomaaliya. Marka Sheekh Moldhe adeeg caafimaad oo samafala ku bixinayeen. Run ahaantii deegaanka oo aad u fara badnaa, dadka in badan la wajaweeyeen, qayb badanna dawooyinkiiba ka go'ay. Aduu qayb kamida waxay talada ay siinayeen waxa dadka bad intay talada siinayeen waxaa ka badnayd intay talada caafimaadka ay siinayeen, ay tala ahaan run ahaantii kala talinayeen. Marka dad badan oo ay isbitaalka Hargeysa u gudbiyeen oo saftan maanta ay ayadana uga samaynayaan xaalad caafimaad oo daaweynayana way joogaanoo iminka tiradooda aan guurada kala haysan, laakiin way jiraan maanta ay u samaynayaan.
Marka wixii halkaasi ay ku daaweyn kari waayeen bay xaggan cisbitaalkooga ay usoo qaadeen.
Haa, ciddii ay halkan ku maareyn kari waayeen waxay gudbin bay u qorayeen, isbitaalkooday dhigayeen, xataa xitaa qaar baa qalin inay noqonayaan aan filaya.
Marka ma si guud unbaa xaaladda bulshada deegaanka xaaladooda caafimaad ay dhakhaatiirtani u daaweynayeen, mise waxaa jira xanuuna hadda jira?
Mayane, si guud oo samafalaba usoo baxeen. Horta sidaad og tahayba miyiga xilligan lagu jiro dabaylaha iyo dhaxamaha, maxaa dumarka iyo carruurta xilligan xanuunadu way ugu fara badan yihiin.
Haye.
Ilaa guriguna nugul yihiin xanuuno kaloo dee Ilaahay naga hayo aafo soo gala deegaanka ma jire. Xanuunada guud intay usoo baxeeno xanuunada guudna dadka nafaqa yaraan iyo maxaan ku idhahdaa hargab iyo waxyaabo badan bay ka daweeyeen, gaas dayda iyo wadanka anigo sanadkan abaaro ku yar bateen, dadka malaa caana la'aanta yar haysato, xanuunada gaas dayda aada ugu fara badnaa deegaanka wixii ay dawada ka siinayeen.
Xaaladda dadku waa sidee? Ma abaar baa deegaanka ka jirta iyo biyo la-aan? Bal hadda iyo calafka xoolaha, bal hadda arrimaha noo faahfaahi, maadaama dadka deegaanku ay xoolo dhaqato u badan yihiin.
Wadanka iminka ilaa kal hore dhulka abaar baa ka jirta. Deegaanka Sheekh Moldhe haddii aan kaaga warramo, kala badh buu u maqan yahay oo sidii ka hore u guuray aanu usoo noqonba. Marka biyo la-aanimada ka jirtaayo run ahaantii horta wasaaradda way ka samaysay dhaam weeysan, laakiin xilli roobaadkii baanay ku beegin, dhaamkii wuu ka maran yahay. Sidaad og tahay baraagteeduna marka hore way jajabnayno, baraagta kumay badnayn. Markaa saacaddan maanta ay joogno gooyadaha ka dhaamiyada.
De maadaamay dadku sidaasi u jilicsan yihiin, ma jira cid maaragtay dadka mucaawinooyin soo gaadhsiisa, ama hay-ad ha noqoto ama hay-adda aafooyinka ha noqotee?
Hay'adaha wax soo gaarsiiya waxaa jirta hay'adda WFP la yidhaahdo oo ku samaysay kaalad ay bishii raashin ku siisa ayaa jirta. Nimankaasa wallahi aad iyo aad deegaanka qayb weyn ula tacaalay oo run ahaantii la odhan karaa haddii aanay nimankaasi jirin deegaanku meesha ma yeelneenba. Marka xagga dawladda iyo qolyahaasina wax adeemka gargaar oo degdeg oo keeneen ma jirtaan. Dadkan aafooyinkuna wallahi ayadasaasi waxba uma keenin.
Waan gartay. Ma la xidhiidheen, Khadarow, si dadkaa dee loo soo caawiyo?
Run ahaantii iyo tobanka maanta wax xiriir caynkaasaynu la samayna xafiiskan aafooyinka ma jiro, gaar ahaan Sheekh Moldhe marka aan ka hadlo. Guud ahaan degmadu way la samaysaayo, degmadu mar walba way la hadashaa.
Waan gartay.
Laakiin gaar ahaan deegaan ahaan wax annagu iskaashi aanu la yeelanay xafiiskaana jirto.
Bal hadda wax mashaariico oo xukuumadda Somaliland ay halkaa deegaanka ka wadaa ma jiraa?
Axmed Maxamedow, haddaan kaaga warramo, sanadkii hore 2022-kii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sheekh Moolde oo aan ku noolahay waxqabad weyn oo muuqda ayay qabatay, sida dugsi boodhana oo secondary-a oo toddobaadka imika aynu ku jiro qaybtiisii hore xaliga laga jaray, balagii oo isaguna gabagabo ku jiro, khaar Allaha siiye. Labadaa wasaaradood waxay ka qabteen degmada Sheekh Moolde mashaariic mug iyo miisaan weyn.
Marka dugsigaasi iyo ballaygaasa ugu weyn ayaa ugu weynaa mashaariicdii sanadkii dhammaaday 22 ka hirgalay degmada.
Haa, labada mashruucda ugu degmeen, Axmedo. Waxaan doonayaa maadaama maanta miidiyaha ka hadlayo in lagu faa'iidaysto hay-adaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba baahiyaha meesha yaalla inaan usoo yar bandhigo. Run ahaantii baahida imika deegaan ahaan ka muuqata ugu badan maalintii dhaweyd haddii aan soo duubi lahaa kutusi lahaa muuqaalka, run ahaantii deegaanka waxaa safarku gelin lahaa xaaladda caafimaadka ku jira markaad eegto nafaqadarrada iyo maxaanku idhahdaaye haweenka iyo carruurta u badan. Marka waxaan doonaya halkan aan ugu faaidaysto oo aan baaq u gudbiyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan Sheekh Moolde meel isbalaatiya waxaa maalintii dhaweyd iskugu yimid dad 400 ka badan. Waxay u sameeyeen samafal dad 400 ku dhadhowina meeshaas ayagoo bila dawaabay ka noqdeen. Marka wasaaradda waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin ceel ku jira kaaga soo waramo dal iyo qasoote. Wasiirka ku qaabilsan qaybta caafimaadka, goobtaasi goob caafimaad bay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaasaan odhan karo waa xukuumadii waxqabadka xukuumadaha Somaliland soo maray xukuumadooda waxqabadka badnay. Waxaan leeyahay wallahi in badanna waad maskarteen, in badanna way naga dhiman tahay nolosha asaasiga waa idimaaday.
Markaa wasaaradda caafimaadka, maadaama xaaladda dadku ay sidaasi tahay, wasaaradda caafimaadka ma jirtaa wax codsiya oo aad gaadhsiinaysaan, hadday tahay inay dhakhaatiir iyo daawooyin idin soo diraan si dad bal dadka xanuunsanaya halkaasi wax loogu qabto?
Axmedow, wasaaradda horena xidhiidhna waan ula yeeshay oo waraaqa waan gudbiyey, aniga heer degnaa iyo heer tuulo labadaba waan gudbiyey. Dhakhaatiir iyo isbitaal bay meesha u baahan tahay in laga sameeyo, Axmed, run ahaanti marka goobta isbitaalka ugu dhowi waxa weeyaan xanaanada ku taalla Faraweyne oo hor jirta 24 kilomitir iyo isbitaalka Hargeysa ku yaalla, inta ka dhaxaysa goob caafimaad oo adeega ma laha.
Marka waxaad u baahan tihiin in MCH ama xarun caafimaad laga hirgeliyo deegaanka maadaama ka fog tahay.
Waxaan aad iyo aada ugu baahan nahay waana ka codsanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, khayr Allaha siiye, iyo wasaaradda caafimaadkaba inay rug caafimaad noo sameeyaan.
Xaaladdaa iga waran iyo calafka xoolaha, dadku ilaa halkay xoolahooga geeyeen markaa mar hadday abaari dhacday?
Anigaan kula hadlayaa sanadka maanta, marka hore kililka shanaad ee Etoobiya ayaan 2022kii ku maqnaa. Iminkana waxaan joogaa gobolka, waxaan aalay Gabiley muddadan toddobaadkanna waxaan usii guuray waqooyiga Hargeysa, buurada Hargeysa ka hooseysa ayaan sii maraya. Markaa run ahaantii calafka xooluhu deegaankana maanta joogo, inkastoo deegaano ka badan oo ka abaar xili ay jiraan, haddana marka waktiyadii hore loo eego, run ahaantii saracu inuu bixin sanadka awal hore dadku waxay ku noolaayeen jiilaalkay kaga bixi jireen, waxay u bixi jireen beeraha, calafkii beeraha dad iyo dunyada sanadka aan bixin oo meesha ka baxay.
Marka bal ka waran abaartan oo kale, Khadarow, hore ma idii soo maratay intaad xusuusato?
Sanado badan oo abaar meel ka baanaydna waan arkay, laakiin waxay sanadka kaga sii baahan tahay baash waxaa la yidhi abaarta waxna laba jir bay kugu dishaaye, waxaad moodaa inay laba jirsatay kol hore iyo sanadkaas ku darsishaa abaarta.
Waan gartay.
Markaa way ka dhib badan tahay abaari hore. Abaarta haddii wakti ku laata soo marto wax dhibaataa ma laha, laakiin marka ay laba jir kugu noqoto ayay baahan tahay. Markaa abaartu deegaano badan bay ku laba jirsatay. Run ahaantii alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo deegaano badan baan soo dhahnaa annagu sida gobolkan Hawdee beri naga xiga. Aad baan uga fiicannahay marka lasoo eego qiimahaan degmada Farweyne qaybteeda badan waxbay baa u baxbaxo, way dhaantaa run ahaantii deegaamada beriga ka xiga ka roonta. Hase ahaatee abaar baa ka muuqata markaad aragtay iyo oon labaduba way ku jiraa.
Khadarow, bal waxaad iga warantaa diiwaangelinta ka socota guud ahaanba dalka oo la diiwaangelinayo dadka Somaliland ee codkooga dhiiban doona doorashooyinka soo socda. Marka bal hadda goobaha ku yaala deegaanka iyo hareerihiisa ka waran diiwaangelintu siday uga socoto iyo dadka siday ugu baraarugsan yihiin?
Run ahaantii waxaad moodaa toddobaadkan ugu dambeeyey inay tartar cusub la soo baxeen, ayada oo muddadii sanaaduuqu soo kooban tahay. Dadku si fiican bay isku diiwaangelinayaan. Dadkani waxay u badnaayeen markii horeba degma ahaan dadkeed intii isdiiwaangelisay marka hore u badnayd. Hase ahaatee intii kaan gaadhay iyo intii waqtiyadaa hore amba abaartu noqday, dadku marka waxaa dhaqatay beeraleyda, waxaa jira dad badanoo sanadkii hore kaarkala qaadanaya dooqaad ku maqnaayeen meesha ma ooyin. Marka wacyigelin fiicanna guud ahaan degmada way bixisay iyo gaar ahaan tuulayaashuba dadaal badan way sameeyeen. Anigu muddo ilaa 6 maalmood baan baabuur xaafadda usoo dirtay dadka ku gurayey oo aan ku geynayey xarunta degmada Farweyne oo uu sanduuqu yaallo. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa deegaanka 80% dadka wacyigelinta way qaateen, waana isdiiwaangelinaya.
Iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Aan muujine. Geeskii murgaa maaraynayna, geeskii murgaa.
Aan muujine.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Sheekh Moldhe, Khadar Cali Yuusuf, oo khadka telefoonka ugu warramayay barnaamijka Xogogaal. Barnaamijkii Xogogaalna dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodda liu raalli ka noqdo, waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegeystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Markuu sexday aadmigu, markuu sexday aadmigu, iyadoon ilaysjirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilaysjirin aqalkuna madow yahay, arraweelay timi kaco eegsow imay odhan ubaxan dugsiga dhigay. Niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoo ku mooday, awrkii cirkaan xalay arkayoo ku mooday, muddo kuwa goreeye. Ugubnima xishood leh ilugay la waabte, ugubnima xishood leh ilugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashiqu ogeysis ma leeyahay. Ugubnima xishood leh ilugay la waabte, ugubnima xishood leh ilugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashiqu ogeysis ma leeyahay. Miyaanka ag fogaaday, miyaanka ag fogaaday, sidii ayrageelo ilma loogu xidhay waab, sidii ayrageelo ilma loogu xidhay waab, inanimadu yaable adkayso sow ismaan odhan edebtaadana u turo. Niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, uurkiyo caloosha aramidu ijir, uurkiyo caloosha aramidu ijir, ma ilaawi karaye. Ugubnima xishood leh ilugay la waabte, ugubnima xishood leh ilugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogeysis ma leeyahay. Ugubnima xishood leh ilugay la waabte, ugubnima xishood ilugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran karo, caashaqu ogeysis ma leeyahay.